Hadalkaasaan ka raaligelinayaa, 100% baan ka raaligelinaya Maxamed Ciise. Waxaan leeyahay maan odhan dhul ay Habar Yoonis leedahay degantiin, maan odhan waad wada leedihiin baan idhi. Taariikhda inta iga maqnaydna raggii ila garramayay baa iiga warramay, igu yidhi maxay ahayd taariikhda inta kaa maqan waa intaa. Waayo hadalkayga marka hore ku daray meesha laisku haystay Qabri Gorood maan arag oo markaa, laakiin waxaa in warqadeeda laga noqdo waan sheegay, warrun saasaan ku idhi oo degmadnimadeeda laga noqdo. Tiina waxa weeyaan waan ka raaligelinaya maxay ahayd Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise iyo reer Somaliland iyo Habar Yunis baan ka raaligelinaya. Iminka waxaa leeyahay degmanimadeeda ha loo daayo oo 6 iyo 7 waa isku sax. Hadday Ciise Muuse mid keliya ka qaateen hawdka, xabadooda ha loo daayo, maxay ahayd weliba raalli Habar Yunis ha ka noqoto. Kelmaddaa ah warqadda Balli Gorood ha laga noqdo inay markiiba inay iga raacday hadalkayga oo markii iga baxdayba waan u sheegay nimankii aan garramayna. Waxaan ku yidhi markay iga baxday kelmaddaasiba waana is yidhi yaa ka soo nuugo, waan laga soo nuugi karin telefishinkii yidhaaheen oo meelaha degmooyinka waa tuulooyinka waa tan la wada dege ee mar walba maxay ahayd meeshaan wada degnay saan u wada degannahay annagu si aan raalli ka nahay, ayagu waxay qaataan annagu ma faragelino. Ood weyne xataa marka maxay ahayd deegaanka marka annagu ka soo baxno ayagu namay siin jirin bay yidhahdeen sida annagu sheekh aan u siino maxay ahayd maayir ku-xigeenka bixiyo mid keliya oo Qabri Gorod la yidhaahdo ayay Maxamed Ciise ku yeesheen. Tii baa tiri bay yidhahdeen warqadeeda ha laga noqdo. War waxba maan odhan, xaal baan ka bixinaya baan leeyahay anigu. Dee maxaa way ahayd waxaan islahaa uun haddii maxay ahayd aad hadlayso reerkiinna bal ku yar taagso oo reerkiinna riixi. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waxsaabi wasalam. Waxaan maanta halkan shirkan jaraa'id kaga hadlayaa hadalkaygii hore ee iminka 5 cisho horteed ka baxay TV-ga Saab ee aan kaga hadlayay colaadda Togdheer ee labada reer ee walaalaha u dhexaysa ee ciwaankiisu ahaa "Togdheer waxaa isku dilaya caqliga iyagii". Waxaan waaga Togdheer waxaa isku dilaya caqligii reer Sheekh Isxaaq. Caqliga reer Sheekh Isxaaqna waxaan idhi waa intaa dhexda degta ee Hargeysa Burco hawdkeeda uga baxda beelahaas Habar Yoonis iyo Habar Jecliya iyo Maxamed Ciiseba. Waana runoo dadka inta bartanka ah mar walba bulsho kasta inta bartanka ku jirta ayaa bulshada nuxur waxay tahay asaaska runta ah intaasaa laga dhex gartaa. Marka waan qabaa inay mar walba waan aaminsanahay inay intaas yihiin inta ugu fiican reer Sheekh Isxaaq, hawdka Burco ilaa iyo hawdka Hargeysa. Hargeysa wixii bari ka xiga intaa dhexda ah dadka ku jira ha u badnaadaan Habar Yoonis iyo Ciise Muuse iyo Habar Jeclee. Marka waxaan leeyahay odayaashii reerka iyaga ahaa baa qabsaday. Waxay igu yidhahdeen xukun baad riday, iyadoo ergadii loo fadhiyo Berbera. Waxay igu yidhaaheen xukun baad riday oo waxaad ka iyadoo ergadiiba tala soo jeedin maad samayn, xukun baad riday bay yidhaaheen, oo waxaad tiri tuulada magaalada la yidhaahdo Qabri Gorod khalad baa lagu bixiyey warqadeeda degmanimadeeda. Marka waxaanu ku leenahay bay yidhaaheen mid kalena baad nagu rido. Waxay yidhaheen waxaad tidhi Habar Yoonistu baa way sii guuraysay, Ciise Muuse Habar Jecla way daba guurayeen. Maanaan daba guurayne, annagii Habar Yoonis bay yidhaheen Maxamed Ciise haddaanu nahay dalka mar baanu wada soo wada degnay, waananu isdhex soconnay oo aha nagaga badnaadaane waddanka riixistiisii ileen dadka dad kalaa deganaaye waa riixistiisii waanu ku wada jirray oo dagaaladii dhacay waanu ku wada jirray oo dhowr dagaalo waaweyn oo rag ku dhinteenoo kii la odhan jiray Haradhiigle la yidhahday Taroor ka dhacay waanu ku wada jirray. Waxaan ka dhintay nin la yidhahdo maxay ahayd Ducaale Mire Aadan baaba ku dhintay bay yidhahdeen, iyo toddoba oday oo kale waaweyn raggii hogaamiyaashii ciidanka ahaayee Maxamed Ciise. Waxaa kale yidhaaheen maxay ahayd markii Dhulmahantaha lagu soo duuli jiray bayna markii la dilay maxay ahayd Gorod, meeshan Qabri Gorod la yidhaaho ee Habar Yoonis Ciise Muuse yar kala xaydeen ay Dhulmahantu xilliga abnaca la yidhaaha ee geela la kala dhaco ee maxay ahayd jiilaalku uu cadhaxda jiilaalka ayay nagu soo duuli jireen oo geela naga xaabin jireen oo marka dee dadku kala daate ee ceelasha la kala tagay ee geelashu ay baylahaan ayay geelasha dhici jireen. Marka waxay yidhahaan abnaqaana abnac baa la yidhaha dagaalada caynkaas ablacaana giniya meel la yidhaahdo ayaanu waagi dambe Dhulmahantu fardooley bay ahayn balaaye ah oo maxay ahayd dadka ka dagaalyahansan. Intaan isugu tagno dib isugu noqonnay Habar Jecli, Habar Yoonis iyo Maxamed Ciise annagoo ah oo Xasan Maxameda ayaanu ku jabinay meesha la yidhahda Giniya bay yidhaaheen. Marka dhulkaasoo dhan waa dhulkaan wada degaynay aan wada lahayn. Haddii degmooyin la qaybsanayo maxay ahayd la yidhi maxay ahayd degmooyinka la dhiidana dee hawdkaa Burco ee Habar Yoonis iyo Maxamed Ciise wada degaan toddoba degmaa laga bixiyo mid keliya oo Qabri Gorod la yidhaahdo ayay Maxamed Ciise ku yeesheen. Tii baa tiri bay yidhahdeen warqadeeda ha laga noqdo. War waxba maan odhan, xaal baan ka bixinaya baan leeyahay anigu. Dee maxaa way ahayd waxaan islahaa uun haddii maxay ahayd aad hadlayso reerkiinna bal ku yar taagso oo reerkiinna riixi. Reerka haddaad maxay ahayd laba reer oo is ka hadlayso mid aad ka dhalatay kaa inaad ku yar riixda ayay ku fiican tahay, ku qurux badan tahay garto ood ku yar taagsato. Intaasaa dhacdo ku yar taagsaday. Marka waxay yidhahdeen waxaad ilowsan tahay Habar Yoonis annaga cid walba ka jecel.
Maxamed Ciise haddaanu nahay reerka dadka hawdka dego, Habar Jecel annagaa ka jecel, Sacad Muuse annagaa ka jecel, Ciida Gala annagaa ka jecel Habar Yunis. Waayo Habar Yunis waan isdhex degnaa, inaan inantii baanu nahay, inaan abtigii baanu nahay, weligayo iskumaanaan xumaan. Iminka intan dambe ee doorashadii Muuse xinaf yaroo ka dhalatay, Muuse maxaad u doorateen? Habar Yunis coogaa coloodii wax noogu qaaday, caloosha ayay wax noogu qaaday. Dee marka dadkuna reer reer waqti la isku dooranayay bay dhahayn. Dee ayagana dib waan ka dooran doonaa, laakiin waxay dhahayn doorashadu xariifnimay u baahan tahay baanu ku nidhi bay dhahayn. Doorashada madaxweynuhu waxay u baahan tahay bay nin xariifa oo dee xariifnimay u baahan tahay. Waxa weeye dadka waa la xodxotaa. Habar Yunisna ma baryoomay tan taqaana yidhaaheen. Annagaa naqaano Habar Yunis baryada ma taqaano oo ma baryo, dadkana waa la baryaa, waa iska dawarsi oo kale. Marka codka wixii bay faham, wixii baan isla garan weyno, markaan nidhaano waa la baryootaa, iyagana ka cadhoonayaan bay dhahay. Marka waxaan leeyahay dee iminkana waxaan leeyahay waxaa kaloo yidhahdeen ku garrameen inaanu Habar Yunis cid walba ka jecel lahay. Waxaad ku garanaysaa bay dhahen Berbera maayarka markaanu qaadano ku-xigeenka cid walba waanu ku dagaalanno, Habar Yunis baan siinaa. Sheekh markaanu maayarka qaadano Habar Yunis ama saddex ama laba nin kule baan siinaa. Maxay ahayd Burco waa annaga maalintii dhaba maayarka siinay, maxay ahayd ku dagaalanay ee Habar Jecel uga heelinay. Marka waxay dhahaan annagoo dee Habar Yunis ma nabcine, adigun baan nagu taagsaday oo na riixay, adiguna malaha colaadii in Cigaal war in Cigaal anu colaadu maan qabo. Waxay dhahdeen in Cigaal inuu Habar Jecel yidhi, inuu yidhi Ciise Muuse waa gob, miyaad ogeyn? War inay gob yihiin anaa cid walba kog baan ku yidhi. Ciise Muuse waa gobe, in Cigaalna colaadu maan qabo, Allahu naxariisto, nin weyn buu ahaa. Waxaana in Cigaal hadduu joogo dagaalkaas halkaas dagaal iyo waxba kama dhaceen. Kelmadaasaan ku daray hadalkayga. In Cigaal hadduu nool yahay maanta qabri goradii iyo areadaas wax dagaal iyo wax qajajaco ka dhici lahaa ma jirto. Waan ogahay inaan ka dhicin, waxbana kamay dhiceen. Somaliland oo dhan bayna wax ka dhicin Cigaal hadduu noolaan lahaa. Marka waxaan leeyahay dadkaasi idinkaa isa idinkaa walaalo ah. Sidaa maanta loo dhameeyey ee maxay ahayd ergadii halkaa joogtay loo kala qaatay, maxay ahayday loo kala qaatay xabaalqodkii iyo kafantii iyo wixii loo kala qaatayna waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay si ergada halkaa fadhido dadkii si wanaagsan u kala saara. Dadkeena dhul buu Ilaahay ku ibtilay. Waa kuwa Hargeysa maanta hawdkeeda dhul baa la isku dilayaa, kuwa Hargeysa maanta hawdkeeda dhulka isku dilayana waxaan leeyahay war walaalaad tihiina, shalay baa dhul isa siinayseenoo bal Fantoole xasuusta, meesha Fantoole la yidhaaho. Bal Subeer Celigii Sacad Muuse halkaa isku dilayo, Fantoole arrinkiisii 97kii waxay Sacad Muuse ka yeeleen bal reebtagay Arabna ha xasuustaan Fantoole. Bal haddii Subeer Celigu maxay ahayd maanta maqlayaan, waxaan odhan bal Fantoole arrintiisii waagi dhulka Sacad Muuse isku qabsadeen, maxay ahayd Subeer Celi waxay Sacad Muuse ka yeeleen anoo sheegin iminka, bal ha xasuustaan. Tan kalena waxaan leeyahay maxay ahayd halkaa dadka degan ayagaa walaala ah. Nimankaasi maxay ahayd aanu tolka nahay waxay yidhaaheen gartii baan nagu naqday, gartaa kumaan naqine. Waxaanun islahaa maxay ahayd nimankaasi dadka kolba ninka aad isxigtaan baa haddii aad wax ku yar taagsanayso lagu taagsadaa. Nimanka Habaryoonis kelmad kale yidhaheen, waxay dhaheen waxaa la yidhaha bay dhaheen dee waxbaanu ka baqaynaa bay dhaheen xariif intuu soo baxo oo Cabdikariin Axmed Moogo kaliya rag sidii rag caynkaasoo kale u shaqeeyo inay ka dhex qaadaan oo iminkana Habaryoonista maxay ahayd Ciise Muuse haddaan nahay talada iyadii iyo siday wax ku heli lahaayeen waan la wadnaaye, inay wax helaan waan jecel lahaaye, laakiin si jajaban oo maxay ahayd waxaan doonaynaa bay yidhahaan furfuran oo qurux badan oo xariifno ah inay wax u doonaan.
Markaa iminka qolada ma hadalkaasaad ka raaligelinaysaa?
Hadalkaasaan ka raaligelinayaa, 100% baan ka raaligelinaya Maxamed Ciise. Waxaan leeyahay maan odhan dhul ay Habaryoonis leedahay degantiin, maan odhan waad wada leedihiin baan idhi. Waa maxay ahayd dhul aad wada leedihiin baan weeyaan baan idhi. Taariikhda inta iga maqnaydna raggii ila garramayay baa iiga warramay, igu yidhi maxay ahayd taariikhda inta kaa maqan waa intaa. Waayo hadalkayga marka hore ku daray meesha laisku haystay qabri garood maan arag ma oo markaa, laakiin waxaa in warqadeeda laga noqdo waan sheegay, warrun saasaan ku idhi oo degmadnimadeeda laga noqdo. Tiina waxa weeyaan waan ka raaligelinaya maxay ahayd Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise iyo reer Somaliland iyo Habar Yunis baan ka raaligelinaya. Hadalkayga ciddii qoonsatay ee ama Habar Yunis ha noqoto ama Ciise Muuse ha noqoto ama Habar Jecle ha noqotana waan ka raaligelinaya.
Waayahay, markaa iminka raaligelintaadana mid aad garowshiya kula timi mise waa mid lagugu cadaadiyo sababtaa darteed?
Maya, waa mid garowshiya igaga timid oo markii taleefanadu way bateen, taleefano badan baa lagu soo jaajgaraynayay oo todobada shanta cishaba waa maxay ahayd hadalkuu badnaa. Laakiin anigu waxaan dareensanaa kelmadda ah warqadda Balli Gorood ha laga noqdo inay markiiba inay iga raacday hadalkayga oo markii iga baxdayba waan u sheegay nimankii aan garramayna. Waxaan ku yidhi markay iga baxday kelmaddaasiba waana is yidhi yaa ka soo nuugo, waan laga soo nuugi karin telefishinkii, laakiin waa saasay ahayd. Laakiin ma aha mid ah garowshiyaan waan sii taagnaa, laakiin taariikhda in la iga sheekeeyo iyo say wax ahaayeen aniguna taasaan codsanayay, waa sidaasay ahayd.
Waayahay, waxaa kaloo jirta nabadayntiibaa shirkeedu uu socday. Arrintaasoo kale miyaan ahayn maadaamood nin qoraayo oo dhaqankana wax badan ka yaqaana inaan la faragelin miyaanay waqtigan munaasib ahayn?
Iminka waa 5 cisho horteed bay ahayd ama 6 cisho horteed bay arrintan ahayd. Lama kala qaadan markaas kafankii iyo xabaalqodkii lama kala qaadan.
Waa markii la yar kala kakacayay bay ahayd. Welwel unbaa iga keenay in maxay ahayd isku qumbacasho dambe ay timaado. Marka waxa weeyaan arrintan ku taagtaagsadeen aan aad u farta ugu godayna waxay ahayd Qabri Gorod degmanimadeedii. Dee Qabri Gorod degmanimadeedina waxay dhahan hawdkii aan wada degaynay ee aanu wada lahayn Habar Yunis iyo Maxamed Ciisena toddoba degmo dhiyaa laga bixiyo, mid keliya weeye, lixda kale Habar Yunis baa iskale. Waxay noqoto Shaxaaj Saalax ha noqoto, Duruuqsi ha noqoto, maxay ahayd meel kale ha noqoto, maxay ahayd Dabagorayaala ha noqoto. Marka waxay dhahan dee mid mid iyo lix miyaan isku miyaan saan ugu kala badnayn maana ahayn bay dhahayn. Waa cadaalad bay dhahayn in maxay ahayd aan mid helno, ayana ay toddoba lix helaan, annagu dood kama qabna bay dhaheen. Oo meelaha degmooyinka waa tuulooyinka waa tan la wada dege ee mar walba maxay ahayd meeshaan wada degnay saan u wada degannahay, annagu si aan raalli ka nahay, ayagu waxay qaataan annagu ma faragelino. Ood weyne xataa marka maxay ahayd deegaanka marka annagu ka soo baxno ayagu namay siin jirin bay dhahayn sida annagu sheekh aan u siino maxay ahayd maayar ku-xigeenka. Marka iyagu annagu haddana nin nooga soo baxay, laba nooga soo baxay, midna haweeneysis may odhan jirin bay dhahayn Maxamed Ciise nin baa uga soo baxay, siiya maayar ku-xigeenka. Marka taa annagu waxyaalahan waxay ahayd waxay dhahaan waabana ka quusanno markii dambe doorashadii Oodweyne waanu isaga hadhnay. Marka waxyaala caynkaasoo badanoo waxay ku garameen, laakiin waxay doonayeen inay sheegaan Habar Yoonis inay iyagu dadka ka jecel yihiin, cid walba inay ka jecel yihiin. Intaas imika waxaa leeyahay degnimadeeda ha loo daayo oo lix iyo toddoba waa isku sax. Hadday Ciise Muuse mid keliya ka qaateen hawdka, xabadooda ha loo daayo, maxay ahayd weliba raalli Habar Yoonis ha ka noqoto, ha ku sharafto, ha iska dayso, ileen dhulka dhulay wada degayeen buu ahaaye. Xabadaas Balli Gorod la yidhaaho muranka iyo dooda ha ka saaraan baan odhan lahaa. Anigu maalinta hore waan ku dooday oo hala tirtiraan idhi. Maanta laakiin markaan taariikhdii si fiican u fahmay waxaan leeyahay Habar Yoonis waa ka degmiya laba iyo saddexba way ka go'aane, arrintaasi cunfiga ha laga saaro, cunfiga ha laga saaraan leh.
Maxaad usoo jeedinaysaa markaa iminka beelaha walaalaha halkaas wada degan?
Waxaan soo jeedinaya nabadgelyo inay ku wada noolaadaan siday u wada noolaan jireen hore inay u wada noolaadaan, inay maxay ahayd dadka iyagaa iska jecela siday iskaga jeclaan jireen iskaga jeclaadaan, inaan iyo abtigii weeyeen siday isaga ahaan jireen ay ahaadaan, guryaha la gubayay in la iska daayo, dhulka ka guurada in la iska daayo, oo qolaba qolada kale ay ku leedahay dhulka ka guura, halkan ka guura, halkan annagaa ku badan, halkan ka guurada. Waxaa Isaaqisma yidhaahay inay iska daayaan. Maxay ahayday ayagaa dadka madaxdiisii ah Ciise Muuse, Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis. Anu waxaan u aqaanaa reer Sheekh Isxaaq madaxdiisii ayaan u aqaanaaye, madaxdii reer Sheekh Isxaaq, caqligii reer Sheekh Isxaaq baan u aqaanaa. Ee ha iska waxay ahaayeen ha ahaadaan, oo caqligii reer Sheekh Isxaaq, madaxdii reer Sheekh Isxaaq iyo geedjoogayaashii iyo garyaqaanadii reer Sheekh Isxaaq ha ahaadaanoo iyagu yaana isqabqabsi sidii qolyaha iyagan huushtay xaggan galbeedka ee dhulkii balaayada Ilahay ku fidmeeyey sidooda yaanay noqonin baan leeyahay.